Maya, caddeen ani waa soo hadlay, dadkii isqaawiyey ma hadlaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Haddii aa ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadigii dhaqankaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan rabay inaan ku falanqeeyo ama aan uga hadlo Dayax Dal Nuurshe oo meel ay Soomaali ku dhan tahay su'aal ka nixisay Shaadiyo Sharaf ku weydiiyey. Su-aasha wax kale ma ahayn, waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay kutire kuteen ama been abuur laga sameeyey fanaanada weyn Shaadiyo Sharaf. Been abuurkaana wax kale ma ahayn, Shaadiyo Sharaf oo video anshax xumaaha laga hayay ahayd, laakiin taasi waa rumoobi weysay oo Soomaaliya oo dhanaa ka hortagtay, waana la beeniyey. Dadkii ka hortagayaanu ku jiray oo arrintaasi dhahay ma jirto, mana jiri doonto, mana jirin weligeed. Laakiin Dayax Dalnuurshaa wuxuu leeyahay masrax ayadoo la wada taagan yahay oo meel aroosa labadooda looga shiday uu si aan gambad lahayn wuxuu su'aal Shaadiyo Sharaf ka nixisay ku dhahay Dayax Dalnuursha oo ahayd: "Shaadiyo, qofta TikToka la waday adiga miyaa?" Ka waran daawade, adigoo lagaa been abuurtay oo barnaamij aan jirin lagaa sameeyey, haddii meel Soomaali ku dhan tahay su'aal noocaas oo kale qof kulamida ah oo aa isku bah tihiin oo fanaannimo ama fan Soomaaliyeed ka midaysan tihiin kugu dhaho ama kugu weydiiyo, sidee dareenkaaga noqon lahaa? Inkastoo aadan ahaynba ama qofkii laga been abuurtay aad tahay, laakiin in waxaasi haddana dib laguu xasuusiyo, dareenkaaga soo noqon lahaa? Adigaan ku weydiinaa daawade. Kolley aniga waa isku nixi lahaa, dhididna waa iga imaan lahaa, sababtoo ah waxaa la yidhi naar nab naar bay ka kulushahay. In qofka la nabo, naartaa Ilaahey ku cadaabi doono kuwii ku caasiyey bay ka kuleel badan taha la yidhi nab. Soomaali naar ka kululay tiri, nab naar ka kulul. Marka waxaa rabaa marka hore inaad kilibka ila aragtaan Dayax oo su-aashaa ka nixisay Shaadiye weydiinaya.
TikTok la wada adig miya waa?
Waa ujeediin sabaxan iyo qeyla meeshay isqabsatay marka uu intuu mikrofoonkii qabsaday Dayax saasna farta ugu taagay, uu yidhi: "Qofta TikToka la wado adiga miyaa?" Indha adagaa Dayax, ilan waba indha adag yahay ninkii asoo madow cad nin cad iska dhigay ebelba. Ninkaas indha adeeg waxa waaye meel waa u yaalay. Laakiin Soomaali waxay tiraa: "Afkaagoo ku furin Allah kaa gooyo, afkaagoo ku xirin kuna furin Ilaahay ha kaa gooyo." Shaadiyo Sharaf qof hadalka dhiba ma ahan, waa majaajiliisad, waa fanaanad, waa qof bulshaabi ah, waa qof oo micnaha hadalka dee afkau ka saasaaran yahay, codkarnimaduna way u dhalatay. Inkastoo su-aasha la weydiiyey aysan ku munaasab ahayn markaas Shaadiye in la weydiiyo, laakiin way ka dabaalatay. Si kastaba ha ahaatee, marka waxaa rabaa Shaadiyo siday ayadana isku furtay marka su-aasha la weydiiyey. Ilan indha taagtaag maanta looma baahno, iska celin bay u baahan tahay inaad isbari yeesho. Siday shalayba isku bari yeeshay, annagana u bari yeelay.
Maya, caddeen ani waa soo hadlay, dadkii isqaawiyey ma hadlaan.
Waxay tiri: "Aniga caddeen waa soo hadlay, dadkii isqaabiyeyna ma hadlaanay." Tiri: "Aniga warkeygii waa caddeeyey, qoftaasna aniga ma ihiyaan dhahay, mana noqon dooni. Haddii adduunyadu dhan ay isgediso xitaa Shaadiyo ma noqonaysay," tiri, "qoftaas oo isqaawisay. Laakiin haddii aan isqaabin lahaayay," tiri, dee waxay tiri hoosaan geli lahaayay tiri, macnaha ashuun dhexdiisa maba soo hor istaagi leynay dheedaa dadka. Qof weyn oo sidii hooyadiis u dhashayo meel lasoo istaajiyey yaa waa gamban lahayd, runteed waaye.
Marka been abuur uu ahaa, been abuurna dhoodhoob waxaa doontaa layiri mar un bay dhacayaan, qofkan wuxuu een ma noqonayo. Mar kale Shaadiyo Sharaf.
Mideeda kale, qofkiiba 40 qofaa u eg. Dayax meeqaa ku eg? Xariifka afaaraha taagnaanta. Aniga Dayax waayaan isdhahay oo ooli lagu shubay.
Waxay tiri qof walba 40 qofaa u eg. Sax, dad badan oo ii egaa laga yaabaa inay jiraan adduunyada ay joogaan oo la yidhaahdo, aniba dhowr jeer waa arkay, qof hebelaa isku eg tihiin, yaa qof hebel baa isku eg tihiin. Way jirtaa dad badan oo isku eg. Hadda ka horba gabaraa layga soo dacwoon jiray oo lay dhihi jiray walaashaa naga celi, oo aan ila dhalanin, haddana ii egaa jiri jirta. Laakiin waxaan waxa waaye isku ekaashaa iyo shabaha bulshada dhexdeeda waa ka jirtaa, shabahuna wuu jiraa. Marka waxay tiri Shaadiyo Sharaf 40 qof oo ku eg baa dunida joogto, Dayax Dalnuurshaba meeqaa adig ku egay tiri? Qofaan arkayba adaan kuu malaynaya oo oolii lagu shubay. Dayax Dalnuurshe intee caddaan u taalaa? Yaa ninkii abuurkii Ilaahay ku qanci waayey Dayax Dalnuurshe waaye.
Marka walaalkay Dayax Dalnuurshe, respect. Intaasna kaftanay naga ahayd. Xafladda ha noola shidayaa, indhaha nagu dilina, si nidaam ee kaamiradana yaa la hadlaynin. Soo dhawaada.
Maasha Allah, Shaadiyo Sharaf aad iyo aad ugu galgalatay arrintaa oo ay kaga dabaalatay. Waxay tiri walaalkee Dayax Dalnuurshe respect, intaas kaftan iyo qaraaxay naga ahayd, xafladana aan shidano, nidaamkana aan ilaalino, kaamiradana si wanaagsan ha loo duubay tiri. Macnaha way ka galgalatay sababtoo ah su-aal aan ku habbooneen uu Dayax ku weydiiyey dadka horteed Shaadiyo Sharaf, ayaduna way ka galgalatay. Ilan qofka waxaa loo baahan yahay dee inuu hadli karo, hadalkiisana uu miisaaman yahay, bulshada markuu wax u sheegaya inay aamini karaan. Soo saas ma ahan. Marka Shaadiyo Sharaf bulshada way aamintay, wayna aamini doontaa, sababtoo ah waa qof qalbile wanaagsan, daacadde, qof furfuran, dadka ka qoslisa, majaajiliste, dadkay wada jecliyiin, kumanaan kunoo qof ku xiran. Marka sidaas darteed waxaan leenahay Shaadiyo Sharaf waxaadan een ma noqon doontid, hore u soco. Dayax Dalnuurshan waxaan leeyahay horta indha adeegaa meel dhigatay, ani waa iga indha adag tahay runtii, waana iga indha adkaan doontaa intaa nooshahay, sababtoo ah su-aal aan haddii wax kasta dhacan aan weydii lehna horta dadka horta Shaadiyo Sharaf ku weydiisay. Runtii haddii anay teedi tahay horta Shaadii su-aashaas ma weydiin lahayn, sababtoo ah waxaan jirin ayay markii horeba ahayd. Laakiin indha adeegaaga waa la ogyahay Dayaxow, abuurkii Ilaahay kuu sameeyey ninkii ku kalsoonaan waayey aa horta tahay, kalarkii Ilaahay u dhaliyey ninkii bedelay aa tahay. Ilaahay meeshuu ku geen doonaa asaa yaqaana kolley, laakiin kalarkii Ilaahay kuu dhaliyaa ku kalsoonaan weyse. Inaa maanta Shaadiyo Sharaf su-aashaas weydiisane waa kaa sugaaya iyo kuwa ka badan weliba, sababtoo ah qofka waxaa la yidhi markuu hadalkiisi bato hooyadey baa waxaas ku sameeyaa kasoo yeerta. Marka waxaan leenahay full respect Shaadiyo Sharaf. Video intaana kusoo gabagabeyneynaa. Liketa caliyada ah waa ku dhintaa, hala saaro videogana sii share gareeya. Tan iyo kulantideena dambena.